Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah nin dil ka geystay magaalada Garowe oo shacabka iyo ciidanka ammaanku ay iska kaashadeen in lasoo qabto, gacanta ayaana markii dambe lagu dhigay.
Qolada dhibanayaasha ha noqoto ama qolada falka geysatay ha noqoto, sida ragnimada iyo muwaadinimada leh oo noola shaqayseen, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Isla Puntland khilaaf baa ka taagan. Maanta waxaa halkaasi gaaray laba mas'uul oo horay ra'iisul wasaare Soomaaliya uga soo noqday, waxayna ka hadleen xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka jira.
Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda dhexe ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kastaa markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaagma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxaa taagan baan waxaan rajeynayna haddii laa yidhahdo in jid loo bixiyo.
Dagaalkii magaalada Ceelberde ku dhex maray militariga Soomaaliya oo hadda maxkamadda militarigu ay go'aanno ka soo saartay. Xajka sanadkan wuu soo dhammaaday, haddaba siduu u qabsoomay? Goormayse ku soo noqonayaan xujayda Soomaaliya dalka hooyo? Qabuuraha la sheegayo in la iibsaday oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu war ka soo saaray, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabeen nin dil ka geystay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa iska kaashaday qabashadiisa shacabka magaalada iyo ciidanka booliska, gacanta ayaana markii dambe lagu soo dhigay.
Annaga, aniga taliyaha qaybta waa cusubnahay, waxaynu kugu mahad celinaynaa labadiinna dhinacba sidaa noola shaqayseen oo dadnimada leh, qolada dhibanayaasha ha noqoto ama qolada falka geysatay ha noqoto, sida ragnimada iyo muwaadinimada leh oo noola shaqayseen, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Marxuumkana wayna kaga tacsiyanaynaa, tacsidaa inaa hormaraya ahayd oo waa warka iga boobay, iga raalli ahaada. Samir iyo iimaan inagoo dhan Ilaahay ayna ka siiyo. Wayna ka wada baxay, waa wiil dhallinyaro abu ahaa, dadkeenna reer Garawaa, muwaadina, inagoo dhan bayna ka wada baxay. Caawa qabiil ma leh, haybna ma leh, waa nin muslim oo dhintay. Isagana Allah u naxariisto, intii uu caayiladahaydna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadana gogol iyo wada fadhi wixii dambeeto labada faamil kolle waa iskugu imaanayaan. Annaga ballanqaadkayga aanu ballan qaadnay 3 casho ka hor goortaanu xilka la wareegnay, tanoo kaleeto horay umaysa dhici jirin. Ballanqaadka aanu ballan qaadnay bay ka mid tahay inaannu qofkii falgaysta aanu meel uga harin. Hadda kuwa kaleetaa noo maqan oo aanu Itoobiya dhexdeeda aanu ka soo qabanayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaanan Puntland ka bixin, Garowe maanta waxaa gaaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas oo horay ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya uga soo noqday. Waxay ka hadleen khilaafka ka taagan doorashada Puntland ee laisku haysto. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in dhaqanka Soomaalida ee marka uu muddaxileedkoodu dhammaado ay siyaasaddu taagtaag gasho.
Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda dhexe ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kastaa markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaagma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxaa taagan baan waxaan rajeynayna haddii laa yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartana haddii laa yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado. Waan rajaynaynaa Puntland, waan qabaa in wax kastoo jiraa iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo isafgarasho.
Waa hagaag. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa maxkamadda militarigu ay war ka soo saartay. Dhacdadan waxay ahayd kadib markay isku dhaceen ciidan dowladda ka wada tirsan, dadna ay iska laayeen.
Baaris dheer oo aan samaynay kadib, si hordhaca waxaan ka diyaarinay galdacwadeed kaasoo dhammaan ay ku xusan yihiin khasaarihii ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ahaa iyo burbur hanti wixii ka dhacay arrintaas ay sababtay. Baaris kadib waxaan rabaa inaan la wadaaga maanta taliska ciidanka halkan ku yaalla iyo maamulka degmada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in arrintii shaqaaqada ee halkan ka dhacda 14-kii ay dhammaatay, ciidamadana la isku dhafay, amnigana ay ka shaqeeyaan, cadowgoodana uu yahay Shabaab aan ayagu cadaawa ka dhexaynin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la wadaago oon hortooda ka ballan qaadaa.
Gal dacwadeedkii aan ka diyaarinay arrinkaas waxaan horgey doonnaa garsoorka ciidanka. Cid kastoo mas-uuliyad ku leh ama lug ku leh arrinkaasna waxaa laga qaadi doonaa, garsoorka ciidanku ka qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta way dhammaatay arrintii ka taagneed ee mataqaanaa Ceel Berde. Ee cadowga ciidamada ay leeyihiinna waa Shabaab. Sidoo kale waxaan ku wargelinayaa maamulka degmada in ay la hadlaan dadweynaha una sheegaan inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan, xaalkuna degan yahay, ganacsigoodana dib u furtaan dadkii ku barakacay magaalada ka bannaanka.
Waa hagaag, xajkii wuu soo dhammaaday. 2 milyan dad ka badan ayaana guryahooda ku noqonaya. Xujaydaasi noqonaysa waxaa ka mid ah xujaydii Soomaaliya ka xajisay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali ayaa ka warramay xajka siduu u dhacay iyo soo noqoshada xujaydaba.
Xujaydeenu si nabad ay ku soo degeen, Ilaahay mahaddiisa. Daalo waxaan ku ballannay, noo sheegeen markii hore 22 maalmood inay xujayda dhammaan kusoo rari doonaan, laakiin Ilaahay mahaddiisa 17 maalmood ayay dhammaan xujayda ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka sugaynaa sidii oo kale degdegtii haddana inay ku celiyaan xujayda oo insha Allahu tacaala nabad qabo. Xujayda horta tiradoodu intaasay ahayd, inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Xubinteennii suugaanta ayaa soo socota, balse sheeko xiise leh aadna loola yaaba ayaa Muqdisho ka socotay ilaa shalay. Waa qabuuro la sheegay in dib loo iibsanayo. Arrintan oo aad dadku ay ula yaabeen ayaa hadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa nasiib darro ah maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadkii meydkaahayna la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho. Sababtay keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macaal Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadanu soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.